بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من أجاب الفتيا بإشارة اليد والرأس. Waa cashirkeeni 10aad oo saxiixa Imaam Albukhaari ah raximahu llahu tacaala. Wuxuu u baabeeyey fatwadii qofkii uu fatwoonahayey inuu ishaaro gacanta ku jawaabo ama ishaaro madaxa uu ku jawaabo. Dabcan hadalna inuu la socdo waa dhici karaysaa, siduu noo keeni doono. Arrimahaas wixii ku soo arooray buu u baab yahay buu ku leeyahay raximahu llahu tacaala. Huma qaala raximahu llah: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil, Abu Salama waan soo marnay, Atabudaki. Qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb bnu Khaalid, isagana waxa weeye horaanu soo ogaanay xufaadii Basra, xufaadii Basra inuu ka mid ahay, Albasri yani. Qaala xadahanaa Ayubu, Ayub bnu Abi Tamiima, Ayub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani, isagana waan soo ogaanay. Can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam su'ila fii xijatihi ama fii xajatihi, nabiga xajkiisa ayaa la su'aalay. Faqaala saa'ilkii wuxuu yidhi: dabaxtu qabla an armiya. Xadiidkiin soo marnay un qeyb yar oo kamida weyi. Fa awma, intaan waxba tuuranin baan hadigeyga gowracay. Fa awma'a biyadihi, gacantuu ku ishaaray nabiga. Ibn Cabaas way waxa sidaa ku leh, nabiga gacantiisuu ku ishaaray. Qaala wuxuu yidhi: walaa xaraja, xaraj ma jira. Haddii nabiga inuu laa xaraja, ifcal walaa xaraja, waan soo marnay xadiidkii hore, laakiin ishaarada way hadda dantiisa. Qaala xalaqtu qabla, mid kale way saa'il kale, xalaqtu qabla an adbaxa, intaanan neefkii gowricin hadigii ayaan maaragtay timaha xiiray. Fa awma'a biyadihi, gacantuu ku ishaaray nabiga, walaa xaraja, sidaa ayuu yidhi maarata, ifcal walaa xaraja, sidaa ayaa yahayd arrinta. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim. Nisbe maaha, Makiy waa magaciisa. Qaar waxay leeyihiin akbaru shaykhin lilbukhaari cala alidlaaq bay qaar ka xafireen, laakiin waa un culamadaas aimada ummadda. Qaala akhbaranaa Xandalatu bna Abi Sufyaan, waan soo marnay Aljumaxi. Xandalata bna Abi Sufyaan inuu ahay nasligii Safwaan ibna Umaya faraciisi inuu ahay, ninkii Safwaan Umaya qisadiisa aad garanayseen inuu faraciisi ahay waan soo marnay. Xandalata bna Abi Sufyaan ibn Cabdiraxmaan Aljumaxi Almadani. Can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, anahu qaala inuu yihi: samictu Abaa Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: yuqbad alcilmu, cilmiga waa la qabdoon doonaa, ahlu cilmi macnaha adduunyada waa laga qaadi doonaa. Xadiidka waad garanaysaane, biqabdi alculamaa, xadiidka waa kii ahaa yurfacu alcilmu, xadiis qaar weye, wayadharu aljahlu walfitanu wayakhuru alharju. Lafdigan harjiga hor labadii riwaayan soo marni kuma jirin. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, wama alharju, harjiga muxuu yahay? Ma garanin harjiga muxuu yahay. Faqaala haakada biyadihi, nabiga gacantiisuu ku ishaaray, de wax un wax lagu dhufanayo o kalo. Fajarafahaa ama faxarakahaa miya, faxarafahaa, waa qalloociyey, yacni taxriif xoogaha sida wax un wax lagu gowracayo dil oo kale ayuu ishaaray gacanta, siduu ishaaray allahu aclam. Faxarafahaa, gacantiisi buu xoogaha taxriif ku yaro qalloociyey, kaannahu yuriidu alqatla, asagoo ula jeedo dil. Marka waa luga xabashiya, yani waxaa weeye harajka waa un xuruubta iyo idiraabka jira aakhiru zamaanka, kaasuu nabiga noo sheegay. Arrintaa horaan usoo marnay wax badan. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb ibna Khaalid, qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibnu Curwa, can Faatima can Asmaa, Faatima bint Mundir ibn Zubayr, Faatima bint Lmundir ibn Zubayr. Hishaamna waxaa waaye Hishaam ibnu Curwata ibn Zubayr. Marka waa zawjadiisii, wa hiya bintu camihi. Yani Faatima way ka weyneed baa la yidhaahaa Hishaam, aad bay ugu weyneed, ilaa 13 sano ayay ka weyneed. Marka adeerkii baana dhalay oo Mundir ibni Zubayr baa dhalay. Ayeydood waana waxa ay ka warinaysa xadiidka Faatima Asmaa Ayay ka warinaysaa Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq, oo labadaba ayay u ah Hishaam iyo maxaa la yiraha, liannahu Hishaam waxaa dhalay Curwa ibn Zubayr baa dhalay, Asmana waa hooyadii, oo Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq Curwa ayay dhashay, Mundirna iyada ayaa dhashay. Can Asmaa binti Abi Bakr Asadiiq oo ayeydeed ah ayay ka warisay Faatima binti Lmundir. Waa arrinta xoogaha jug buu sheegay layidhahaa Hishaam ibn Isxaaq, lianna Ibn Isxaaq Faatima ayuu axaadiis badan ka wariyey. Marka wuxuu leeyahy kadaabkan goormuu islaantayda arkay iyo arrimo kale maaragtay. Haddee aqraanta waa iska dhib badan yihiin. Faatima way ka weyneed 13 sana hadday ka weyneed, isagoon guursan inuu ka wariso ma dhici karayso xataa. Qaalad waxay tihi: ataytu Caaisha um lmu'miniina, Caaisha ayaan u imaaday, ayeydeeda ay la dhalatay, wahiya tusal maya Asmaa waaye wax sidaa dhahaya oo walaasheeda. Ataytu Caaishata wahiya tusallii, Caaisha oo dukanaysa oo gurigii joogta ayaan u imaaday bay leedahay. Faqultu waxaan idhi bay tiri Asmaa: maa sha'nu nnaas, maxaa daari dadka? Waa tan la dukanayo, waktigaan la joogo, waqti salaadna la joogin, waqti barqina, qoraxdii oo madoobaad mise gelin dambe ay ahayd, Allahu aclam. Maa sha'nu nnaas, dadka maxaa daaray, salaada la dukanayo waa max? Fa ashaarat ila asamaa, samaday ishaartay Caaisha. Ilan baabka muxuu ahay? Qofkii fatwo la weydiiyey oo ishaaro ku jawaabo. Marka Asmaa waxay weydiisay Caaisha ayay weydiisay oo dukanaysa. Nabigu waan soo marnay sal Allahu alay wasalam asagoo taagan, ishaaro ayuu bixiyey, sidii oo kale way samaday ishaartay Caaisha. Fa ida annaasu qiyaamun, Asma marka way fiirisay, dariishadii bay masjidka ka fiirisay. Fa ida annaasu qiyaamun, dadka way taagan yihiin, salaad bay u taagan yihiin. Fa qaalat waxay tidhi Asmaa, Caaisha waxay tihi: subxaana Allah. Qof salaad ku jira dee hadal kale miyaa u furan? Marka subxaana Allah haweenta way dhihi karaysaa sooma salaadda markay ku jirto. Yacni markaad wax aratiin inaad tasbiixsataan, xadiid kale sooma yihiin, maxaa u tasfiiqsanaysaan? Inama tasfiiqu, laakiin salaada dhexdeeda haddii ma tasfiiq ay samaynaysaa? Yani waxaa weye bacd alculamaa way inkirayin arrintaas iyada ah, oo salaada dhexdeeda haweenka tasfiiq ma samaynayin, laakiin asal ahaan bay haweenka sacbiyaan oo tasfiiq maaha, sidaa ayay leeyihiin. Marka hadda umulmuminiina Caaisha waxaa waaye subxaana Allahi bay tiri ayadoo salaadii ku jirto. Qultu waxaan idhi bay tiri Asma: aaya aaya, yani ayad miya, yani qoraxdii a madoobaatay oo ayad baa jirta. Marka wa min aayatihi alleyl wannahaar washamsu walqamar, ayad miya oo aaya min aayaati illah, ayaddaas miyaa loo dukanaa? Fa ashaarat bira'sihaa, madaxeeda ayaa ishaartay, ay nacam. Marka horena samada ay ishaartay, marka labaadna way la hadasho, subxaana Allahi bay tidhi. Su-aasha markii la weydiinay madaxa ayay ishaartay oo u gundhisay oo u sheegtay. Fa ashaarat bira'sihaa, madaxa ayay u ishaartay, ay nacam bay tidhi, sidaa ayay u ishaartay. Faqultu faqumtu, waan istaagi bay tidhi, xataa tajallaani algashyu, ilaa miir dabool uu iga daboolo. Yacni waan miir daboolmay, siday u taagneed bay dhacday, way taagnaan weyday, xaaladda meeshay la gaartay ilaa suuxdin oo kale ay gaarta siday u taagneed salaadii. Dee nabiga qiraa'ada wuu dheereeyey calayhi salaatu wassalaam. Kusuufka markii uu dadka dukinayey, Ibn Cabaas wuxuu leeyay naxwan min suurati Albaqara, Suurat Albaqara inta laga akriyay waa dheertay oo nabiga Ilaahay akrinaya calayhi salaatu wassalaam. Ayib, xataa tajallaani algashu, ilaa miir dabool uu iga daboolo. Macnaha waxa weeye waa xaaladda way ugu adkaatay way. Riwaayad kale waxa weeye xataa calaani algashu, yani sidaasoo kale un wey macnaha waa un iqmaa baa igu dhacay. Fajacaltu waxaan guda galay bay tiri asubu calaa ra'si ilmaaa, madax inaan biyo ku shushubanayo. Xaaladeeda meeshay la gaartay. Nabiga marka salaadii buu dukaday, waa dhameeyey. Kayfiya loo dukaday waxaa kama hadlin Asma. Faxamida Allaha caza wajala, faxamida Allaha caza wajala annabiyu sala allahu alayhi wasalam wa athnaa calayhi. Khudbuu aqriyey wey salaadii kusuufka marka la dukaday, Allah ayuu mahadiyey waana ammaanay sidii uu ammaani jiray oos mudnaay. Uma qaala wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jira, lam akun aan ahayn uriituhu kii lii tusiyey hore aan lii tusinin, ilaa ra'aytuhu waan arkay fii maqaami, meesha aan taagnaay salaada ayaan arkay buu yidhi, waxi aan hore lii tusinin oo janno iyo naar ah. Xata aljannatu wannaar, xata aljannata wannaar, xata aljannati wannaar, laa ba'sa. Yani Riwaayadka macnaha waa iskeenayaan. Fa uuxiya ilaya, waa lii waxyooday buu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waxyaabaha lii waxyooday waxaa ka mid i salaadii inta la dukanayay, annakum tuftanuuna, in liin fidnayn doono, liin imtixaani doono, fii qubuurikum, qubuurta waa laydinku imtixaani doonaa, mithla fitnati almasiixi addajaal aw qariib min fitnati almasiixi addajaal, qariibun qariibin min fitnati almasiixi addajaal. Yacni labadaa kii yidhi laa adri ayu dalika qaalat Asmaa bay leedahay Faatima, inay tidhi mithla fitnati almasiixi addajaal ama qariib min mithla min fitnati almasiixi addajaal, in ay tiri inuu yihi nabiga labadaa sidii ay Asma warisi ma garanaya, labadaa unbuu mid yiri. Yani mithla iyo qariiba intaas way wax isbedelka. Yuqaalu, waxaa la leeyahay qofka markii qabriga lagu imtixaanayo, maa cilmuka bi hada arajul, ninkan aqoontaadu leedahay waa maxay oo Nabi Moxameda sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la tusin. Fa ama almu'minu, qofka mu'minkaa, aw ilmuuqinu, haddii mu'minka waa qofka yaqiinta qabo oo diintiisa shakisnayn. Marka labadaa lafdi kii uu nabigii Asma ay warisi ayaad shaki ugu jiraan. Qofka mu'minka iyo muuqinka lafdiga ay tiri ma garanayo. Laa adri, ma ogi bay tiri Faatima, biayihimaa qaalat Asmaau, Asma kee ay tiri ma garanaye. Fa yaquulu, wuxuu leeyahy nabiga Ilaahay marka la tusiye oo la yidhaaha ninkan ma garanaysaa, huwa Muxamadun rasuulu llah jaaanaa bilbayinaati waalhudaa faajabnaa waatabacnaa. Sidaasuu leeyahay, waa Muxamedkii Ilaahay noo soo diray, aayaad cadcad iyo hidaayuu noo keenay, annagana waan ajiibnay oon raacnay. Qofka mu'minkii sidaasuu leeyahy, huwa Muxamadun, waa Nabi Moxamed. Halaathan, saddex mar buu ku celinaya qofka mu'minka marka la weydiiye. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, nam saalixan, nam hurud baa la leeyahay, nawman saalixan, hurdo wanaagsan hurud. Qad calimnaa, waan ogaanay, in kunta, inhu shaniyi, kunta inaas aheed lamuuqinan bihi, inaad yaqiin qabtay oos nabiga Ilaahay yaqiin u qabtay, rasuul Ilaahay inuu yahay iyo hidaayada iyo bayanaadkii la imaad inaad yaqiin u qabtay waan ogeeni. Hurud baa laleeyahay, hurdo wanaagsan hurud. Halkaasuu ku nasanaya maaragtay addunya iyo dhibkeedi iyo daalkeedii, jannadana dib iridaa loogu furay sida xadiidka kale ahaa. Wa ama almunaafiqu, munaafiqa, aw ilmurtaabu, ama midka shakiga qabo oo nabiga Ilaahay shakinaya diinta, laa adri aya dalika qaalat Asmaau, lafdigii bay shakisan tahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, laa adrii, ma ogi, samictu nnaasa, dadka ayaan maqlay, yaquuluuna shay-an, ayagoo wax sheegayiin, faqultu ana waxay dadka sheegayeen unbaan maqlay, rasuulka Ilaahay unbaan maqlay, Muxamedun rasuulullahi baan maqlay, waxay dadka sheegayiin baan maqlay, ma ogi wuxuu yahay buu leeyahay shakiga ninka qabi. Waxaa weye yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka waxaa weeye thabaadkii baa ka dhumaya, maadaama markii horeba shaki uu qabay, wax kaloo meesha u yeela malihin. Maxalu shaahidka hadda Imaamu Albukhaari xadiidka baabka uu soo arooray kitaabu alcilmi waxa weeye fatwadii oo ishaaro lagu bixinayey, marna madaxa la lulay, marna gacanta la ishaaray, marna subxaana Allah. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu taxriidi الnabiy, nabiga Ilaahay inuu booriyey ayuu baab yahay, wafda Cabdilqays, wafdigoodii, calaa an yaxfaduu aliimaana waalcilma, iimaanka iyo cilmiga inay xifdiyaan siduu nabigu ugu booriyey, oo wayukhbiruu, ay u waramaan, man waraa'ahum, dadka ka dambeeyana ay u waramaan sidii rasuulka Ilaahay ugu booriyey, taas ayuu u baab yahay. Waan soo marnay arrinta ayada. Macnaha waxaa weeye ixfaduuha wa maaragtay wa akhbiruu man bacdakum man waraa'akum. Xadiidkii buu kuu sheegaya, maarata uu ku ishaaraya inuu nabiga ku booriyo wafdiga Cabdilqays. Cabdilqays waa qoladii Rabiica ka mid ahaayeen oo maaragtay ahlu Baxraynka ahaayeen oo hijrada nabiga, wafdiga nabiga ugu imaadeen sala allahu alayhi wasalam. Arrimahoodii waan soo marnay. Nabigu wuxuu faray inay iimaanka xifdiyaan iyo cilmiga nabigu uu sheegay dadka ka dambeeya in ay gaarsiiyaan. Wa qaala Malik ibn Lxuwayrith, wuxuu yihi Malik ibn Xuwayrith: qaala lana nabiyu, nabigu wuxuu nagu yihi sal alla alay wasalam, irjicuu ilaa ahliikum facallimuuhum. Xadiidkan wuu noo imaani doonaa salaadii iyo halkaasuu noogu imaani doonaa. Dhalinyaradii 20-ka camal laheed oo nabiga Ilaahay u imaadeen oo habeeno la joogeen, muddo 20 bir camal la joogeen, oo maaragtay nabiga markuu arkay sida ay reerkoodii ugu helowsan yihiin, uu ku yidhi maaragtay faray inay gidoomaan waktigii salaada marka la gaara, ninkii idinka ha idin aadaana, ninkii idin weyn ha idin dukiya, sidii aniga aan u dukanay u dukada.
Dadka idinka dambeeya gaarsiiy. Sidaasuu ugu sheegay xadiidka Malik ibn Alxuwayrith, xadiidkaas wey. Irjicuu ilaa ahliikum, dadkiina u noqda. Kitaabu salaad buu ku keeni doonaa. Facallimuuhum, bara, sidaasuu ku yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah hadda waqaala Malik ibn Xuwayrith, hadda waa iska mucallaq oo sanadka dhan waa maqan yahay, laakiin xadiidka sidiisuu ku imaadi doonaa, dhib maaha. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar Bundaar weye, waad soo ogaatay. Qaala xadahanaa Gundarun. Gundar lafdigaan soomaan marin, laakiin magaciisi waa maxaan soo maraynay? Moxamed ibna Jacfar Rabiibu Shucba, min ahbat innaas. Gundar waa ahlu Ciraaq miya waxay dhihi jireen misi ninka mushaaqibka ah oo qaylada badan, nin oo xufaad ahayoo imaadiyo habeenkii riwaayadiisii xoogaa buuq badan intuu ku fadhi ayay yiraheen Gundar. Marka waa magaca inkaas oo laqab ah. Marka xadahanaa Gundarun qaala xadahanaa Shucba, Rabiibu Shucba way Gundar, Shucbat ibn Alxajaaj, can Abi Jamra, Abu Xamza maaha, iska jirya, Abi Jamra Nasr bni Cimraan waan soo marnay, Addubaci ninkaasna waan soo marnay. Qaala wuxuu yihi: kuntu utarjimu bayna yaday Ibni Cabaas wa bayna annaas. Waa xadiidka aan soo maray, aan soo marnay, hadaan iska dul maran laa ba'sa. Kuntu utarjimu bayna ibni Cabaasin wa bayna annaas, faqaala ina wafda Cabdilqays atawa annabiya sala allahu alayhi wasalam, faqaala: man ilwafdu aw man ilqawmu? Qaluu: Rabiica. Faqaala: marxaba bilqawmi aw bilwafdi, gayra khazaaya walaa nadaama. Qaaluu: ina naatiika min shuqatin baciida, yani meel fog baan kaaga imaadnaa bay yidhaheen, ilaa Baxrayn meeshaasay ka imaanayeen. Wa baynaka baynana wa baynaka hada alxay, waxaana noo dhexeeya qoladan oo min kufaari Mudara ah, ayaga Rabiica wey. Walaa nastadiicu an naatiyaka ila fi shahrin xaraam, bil xurmale maahayna mar kalena kuuma imaadi karna. Famurnaa biamrin nukhbiru bihi man waraa'anaa, dadka naga dambeeya waxaan gaarsiina noo sheeg, nadkhulu bihi aljanna, oon jannada ku galna. Fa amarahum biarbacin wa nahaahum can arbacin. Amarahum biliimaani billahi caza wajala waxdah. Qaala: atadruuna ma aliimaanu billahi waxdah? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaamu asalaati, wa iitaau azakaati, wa sawmu Ramadaan, wa tucdu lkhumusa min almaqnam. Wa nahaahum can iddubaa'i. Dubbihii buu soo hormariyay hadda, xanta maa soo horreeyey mar horo, dubbihii buu soo hormariyey, waa bahashii ubadii aan annaga qubada u naqaanay, walxantam, bahashaas ashuumada, walmusafadkii oo ziftiga la mariyey. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: warubamaa qaala annaqiir, warubamaa qaala almuqayar. Naqiir iyo muqayarkii uu yidhi ma garanaya, aladii tuliya bilqaari waayo un naqiir iyo muqayarka waxaa tiraaba. Laakiin maxalu shaahidkii Bukhaari xadiidka u keenay waa kan. Qaala nabiga wuxuu yidhi: ixfaduuhu, xifdiya cilmigaan aan idin sheegay xifdiya, wa akhbiruuhu, una sheega, man waraa'akum, dadka idinka dambeeyana gaarsiiya. Marka arrintaasuu nabiga ku booriyey, intaas u jeedaa maxalu shaahidka, inay xifdiyaan iimaanka iyo cilmiga oy dadkoodana gaarsiiyaan ayaa la faray. Marka waa sidaas. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: baabu alrixlati fi lmas'alati annaazila wa tacliimi ahlihi. Soo sidaa inma qorna rixla in hal mas'ale ah oo xukunkeeda qofka qabsaday oo garan weey, masaladii xukunkeeda uu garan weeyey, waa mas'ala naazila ah, in safar dheer loo gala wixii ku imaaday, iyo qofka inuu dadkiisa waxbara, ahalkiisa waxbaroos, wax u sheega wixii ku soo arooray ayuu baab yahay buu ku leeyahay. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibnu Muqatil Abulxasan. Horaan usoo marnay ninkan, tacriifkiisana waa wataa. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak inuu yahay waan soo ogaanay. Qaala akhbaranaa Cumar ibnu Saciid ibna Abi Xusein wakafa. Akhbaranaa Cumar ibnu Saciid ibna Abi Xusein qaala xadathanii Cabdullaahi ibna Abi Mulayka. Ibna Abi Mulayka isagoo xadiidkiisa kelimadiisa mucalaqta aan soo marnay, soo ma yihin? Yani 30 asxaabta kamid aan la kulmay, waxaa weeye sidaa ayay ahaayeen iimaankooda sidaas u ay, waa kaan soo marnay. Cabdullaahi ibnu Cubaydillahi ibn Abi Mulayka awowgiisaa loo nisbeeyey. Can Cuqbata bn Alxaarith, saxaabiga jaliilka oo Cuqbata ibn Alxaarith ah ayaa maaragtay ayuu ka warinaya, annahu wuxuu sheegay, Cuqba wuxuu u sheegay Ibn Abi Mulayka, annahu tazawaja, inuu guursaday Cuqba, ibnatan liabi Ihaab, Abi Ihaab ninka la yidhaaha gabar uu dhalay Ayaan guursaday buu yidhi. Khaniya la yidhaahaa iyo waxay ahayd Umu Yaxya baa kunyadeeda aheed iyo waxa ayaa la sheegay. Almuhim, gabar buu guursaday, nin Abu Ihaab ibn Casiiz la yidhaha uu dhalay. Fa atathu imra'atu, naag baa u timid, naagaa u imaaday. Naagti maxay ta magaceeda muusan sheegin. Fa qaalad, waxay tidhi: "Inii qad ardactu, waxaan nuujiyey, Cuqbata iyo walatii tazawaja, Cuqba iyo gabadhan u guursaday labadaba anaa soo nuuji," bay tiri. Marka labada hadduu nuujiyey, waa laba walaalaa isguursadeen, soo maha? Ayagoon isgaranaynin bay isguursadeen. Qad ardactu Cuqban, Cuqba ayaan nuujiyey, walatii tazawaja, gabadha uu guursadani oo ina Abi Ihaab ahna waxaa weeye waan guursaday, waan nuujiyey. Faqaala lahaa Cuqba, Cuqba wuxuu ku yidhi islaanti: "Maa aclamu, ma ogi, annaka ardactinii, inaad i nuujisay ani maanan maqlin oo adaankaa maqlaya. Horta inaad hooyaday soo nuujisa tahay maanan ku maqlin, waa meel. Walaa akhbartinii, iimaadan sheegin, horen igumaadan sheegin." Marka arrintii inuu soo yaqiinsa xukunka muxuu noqon karaa? Muxuu sameeyey marka Cuqba? Cuqba makuu joogay, daartiisana Maka ayay ahayd. Fa rakiba ilaa rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay buu maaragtay daabadiisa uu koray, bilmadiinati, Madiinuu aaday. Fasa'alahu, arrintii buu su'aalay, sidaana ay qabsatay buu yidhi. Naagtaasaa ii imaaday, waxayna igu tiri aniga iyo islaanta aan guursadayba inayna wada nuujisay. Sidaa ayaan marka naasiladan ayaa igu soo degtay. Ilan baabku muxuu yahay? Alrixlatu fi lmasalati annaazila, ma naazila ayaa kusoo degtay, nawaazil, fiqhu nawaazila jira, soo ma? Naasiladana ay qabsatay buu yidhi. Ayib, farakiba ilaa bilmadiinati fasa'alahu, masaladii buu weydiiyey. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Kayfa waqad qiila?" War mar haddii la yidhi warkan oo laguu sheegay, xaggee kaloo su cararaysaa? Marka war kale miyaa jira? Islaanta mar hadday anaa ku nuujiyey ku tiri, xal kale ma jira. Fafaaraqahaa Cuqbat, Cuqba horta gabadhi waa ka tagay. Wa nakaxat zawjan gayrahu, nin kale ay guursatay. Xadiidkan waxaa ka cad waxyaabaha asraarta haweenka ah oy ragga ogaan karaynin shahaadadooda in laga aqbalayo, sidii walaadada mathalan. Waad arkaysaan xaydka oo kale, markay ciddada go-ideeda haweenta iyadaa loo aaminay, qof kaloo ka warbixinayo male. Qoftan inay bikro tahay, inay thayib tahay, yaa ogaan kara? Haween unbaa loo dira oo soo ogaan oo soo sheegi. Wahaluma jara. Waxyaabaha asraarta radaaca iyo waxyaabaha lamidka ah ooyan haweenka maahaynin cid kale ogaan karaynin, maxaa la yidhaha, haweenka ayaa shahaadadooda la aqbalayaa. Marka mid miyaa la aqbalay? Hadda hal haween baa soo sheegtay ridaaca, waa la aqbalaya haweentaas iyada haddiiba ay qirta masaladaas. Qiila qiila waa masalo kale. Fafaaraqahaa Cuqbatu, Cuqba waa ka tagay gabadhii. Wanakaxat zawjan gayrahu, nin kalena way guursatay. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabun altanaawubu fi lcilmi, cilmiga in laisku bedela. Tanaawub yacni nawba, adigana mar baa tegi, anna mar baan tegayaa. Yani dadkii waxaa laga yaabaa xamaal bay iskaga jiraan, qof usoo xamaalayo maaragtay furso ka helayin ma jirta. Wax inuu bartana qofkii wuu doonayaa. Muxuu samayn? Waa laba qof way wada jiraan, inuu midna mar taga maalin soo dhegeystay cilmigii, midna aada shaqadii sii qabto. Kanna maalinta uu maaragtay maqan yahay wixii uu la soo kulmay inuu kan u sheegay, habeenka usoo gudbiye, kan kalena maalinta dambe uu dabamara. Sidaa wixii ku imaaday buu baab yahay buu ku leeyahay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abulyamaan, ma huwa, man huwa? Alxakm ibnu Naafic. Qaala akhbaranaa Shucayb wa huwa ibn Abi Xamsa Dinaar can الZuhri. Uma qaala raximah llahu tacaala, sanadkii buu ka wareegay. Qaala Abu Cabdillaah, sanad laakiin oo mucallaq uu keenay oosan asaga ka maqlin. Wa qaala ibnu Wahbin, ibnu Wahb Bukhaari lama kulmin, maxaa la yidhaha, laakiin culamo kale ayaa sanad mutasil ku soo bixisay buu ley, sida Ibn Xibaan iyo keyrkood buu soo arooriyay meeshaan xaafid. Ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab, tilmiidkii Maalik weeye oo maaragtay imaamka xaafidka ahay Alqurashi, Wahab ibnu Muslim miya. Qaala akhbaranaa Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Abi Thawr. Waxay isla wadaagaan magaca iyo magaca aabba iyo darajada iyo ninka ay ka warinayaan oo sheekha, inta waa isla wadaagaan ninkan iyo Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cutbata ibni Mascuud iyo ninkan intaasay isla wadaagaan. Cubaydillaahi ibni Cabdillahi ibni Abi Thawr waa taabici, Cabdullahi ibni Cabaasna wuu ka warinaya, kan kalena Cabdullahi ibni Cabaas in badan ka warinayay. Marka yay ha iskaga kaa khaldamin weye. Can Cabdillaahi bni Cabaasin can Cumara, Cabdullahi bni Cabaas Cumar buu ka warinayaa, radia allahu canhuma jamiican, canhum jamiican, annahu qaala, inuu yidhi Cumar: kuntu waxaan ahay, buu yidhi Cumar, anaa wajaarun lii, diris oo aniga diriskayga oo min alansaari, reer Ansaara, fii Bani Umayata ibni Zayd, qolada la yidhaha Bani Umaya ibni Zayd, qoladaas ayaan deganeen aniga iyo nin deriskayga oo reer Ansaara. Wa hiya min cawaali lmadiina, Bani Umaya ibni Zayd meeshay deganaayeenna Madiine cawaalideeda way. Cawaalida waa meesha tuulooyinka koro oo darfaha magaalada darfaha ugu baxsan, halka ayaan deganeen buu yidhi. Qoladaasna waan dhex deganeen, aniga inin deriskayga oo reer Ansaar ayaa jiray buu yidhi. Ninka deriskiisa oo reer Ansaara, xoogaha xaafid raximah llahu tacaala wuxuu sheegay Citaab ibn nink inuu yahay Citbaan ibni Malik. Citbaan ibni Malik nin xadiidkiisii oo inuu yahay buu meeshaan ku sheegay, laakiin intabi waxa waye inuu yahay ha taakiidinin. Maxaa jira? Wuxuu yidhi afaadahu Ibn Alqastalaani, ninkaasaa faa'iideeyey, laakin lam yadkur daliilahu, daliil uma asan sheegin meeshuu ka soo qaatay. Laakiin xaafid meel damba kitaabku wuxuu ku keeni doonaa ninkan nin kale oo maaragtay la yidhaha Aws miyuu ahay, yani nin la yidhaha Alxaarith, deriskiisaas, yani Aws ibn Khawli nin la yidhaha oo reer Ansaar inuu ahay ayuu meel dambe ku keeni doonaa musanifka. Xadiidka lambarkiisa uu yahay sharxiisa ninkii fiirinaya ka fiiriya 5191, 5191 xadiidka sharxiisa halkaasaa ka fiiriya. Halkaasuu ku sheegay xaafid nin la yidhaaha inuu yahay deriskaas Aws ibni Khawliyi ibn Cabdillahi ibn Alxaarith nin la yidhaha inuu yahay. Almuhim, nin deriskiisa unbuu ahaa. Wuxuu yihi: kuntu waxaan ahay, buu yihi, ana wajaarun lii min alansaari, ani iyo deriskayga oo ree Ansaara, fii Bani Umayata ibni Zayd, qolada ayaan dhex deganayna. Wahiya min cawaali lmadiina, Madiina darfaheeda kor ayay ahayd. Wa kunnaa waxaan ahayn natanaawabu kuwii ku kaleytama annuzuula, soo degitaanka, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo loo soo degayo oo loo imaan waan ku kaleytami jiray. Yanzilu yowman, maalin asagaa degaaya, waxyi iyo wixii soo degay iyo wixii tacliim iyo cilmi iyo wuxuu nabiga dadka faray ayuu soo ogaanaya. Wa anzilu yowman, anna maalin baan degayaa sidii oo kale. Nin walba wixiis maalintii soo maqlo habeenkii ninka kale uula soo hoyan, ninka kalena muxuu samayn. Fa idaa nazaltu, haddaan dega, ji'tuhu waxaan ula imaadaa bikhabari dalika alyowmi min alwaxyi wagayrih, maalinkaas wixii dhacay oo waxyi iyo kayrkiisa ayaan u keenaa buu yidhi haddaan aniga degan. Wa idaa nazala, haddii asaga degana, facala mithla dalika, sidii oo kale. Ninka kalena xoolihii iyo wixii lalahay buu raacaya oo maalintii ka shaqaynaya oo isku hagaajinaya. Sidaa ayaan munaawabo samaysan jirnay. Maxalushaahidka maxaa weeye? Baabka muxuu ahaa? Cilmiga tanaawub in lagu sameeyo oo lagu kaleytamo. Marka qofka daalibulcilmiga ah, marba haddii maciishadiisi cid kale u dabiraysa ay jirin oo maciishadiisi asaga korkiisa uy saaran tahay, inuu maaragtay, maxaa la yidhahaa, munaawabo la samaysto waa arrin maaragtay munaasaba oo meesha ku jirta, sida rag badan ay yihiin. Dayib, wuxuu yidhi: fanazala saaxibii alansaariyu, saaxiibkaygii ree Ansaar ayaa maantaba degay, yowma nawbatihi, maalinta kalkiisii bay ahayd. Fa daraba baabii, iridayduu soo garaacay marka la saxdi kadib weye, darban shadiidan, garaac aad u daran. Fa qaala, wuxuu yidhi ansaarigii: athumma huwa, ma joogaa? Athama huwa, ma joogaa Cumar? Ma joogaa Cumar? Fafasictu, waan argagay gagaxay buu yidhi. Fakharajtu ilayhi, waan u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad xadatha amrun cadiim, amar weyn baa dhacay, arrin weyn baa soo diristay. Xadiidkan hadda waa mukhtasar, uu keeni doonaa kitaabu dalaaqi nikax, waxay tahay maqan meelaha dambe uu Imaam Albukhaari ku keeni doonaa. Wuxuu leeyahay: waxaan maqlaynay waxaan ugu soo duulaya Ruum oo fardahoodii xataa kaba u samaysteen oo duulaana, arrin weynaa dhacday. Markuu yidhi, waxaan u malay buu yiri Ruumaa soo duushay inuu leeyahay. War ma Ruumaa soo duushay? Ruum arrinka weynaa dhacday, soo bax buu yidhi. Waa maxay? Rasuulka Ilahi naagihii furay buu yidhi.
Marka nabiga ummadda waa ka tegaa way, haddii naagihiisa furay, macnaha waa nagala qaadana way. Nabiga sala Allahu alay wasalam uma joogaaya, arrintaasaa dhacday, soo bax buu yidhi. Cumar haddee habeenkii wuxuu sameeyey ma garanaynin, wakti la saaxday baa la jooga ama ka xaggee u aadi. Marka waa saaxday. Salaada subax markuu dukaday, xadiidka hadda sidaa uma sheegayay, salaada subax markuu dukaday oo marihiisa qaatay, meel kale ma aadina, sidii uusii ordahayay gabadhiisii oo umulmu'miniina Xafsa ah, Xafsa binti Cumar, ayuu guriga ugu galay iyadoo ooynaysa. Ma in furay buu yidhi rasuulka Ilaahay? Ma ogi bay tiri. Soo hore kuulama aan hadlin buu yidhi. Taa almuhim sheekadeeda waa dheereed. Ma ogi bay tiri. Wuu soo tagay, marka nabiga ayuu u tagay oo meel koro saaran oo gurigiisa sariir catiir ah ku jiifa oo xirkaheeda dhinaca uu ka qabtay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah," haweenka iriduu idin buu weydiiyey horta dhowr mar, idinkii nabiga uma idmin. Dhowr mar uu ninkii iridda nabiga u joogay uu warka u sheegay, umana idmin, waana u sheegay. Cumar markuu noqday ayuu yidhi: "Soo Cumar ma waxaa hadalkiisa maqlayaa?" Uu idin buu yidhi, ha imaaday. Saddex mar markuu noqday kadib waa u idmay, waa soo galay. "Rasuulka Ilaahay ow, haweenkaadii ma furtay?" buu yidhi. Ma yiri, ma furin haweenkayga. Waa takbiirsaday. Marka Cumar takbiirtiisa waxaa laga maqlay wixii meelaha joogay oo dhan ayaa maqleen "Allahu akbar". Arrinta sidaa u weyneed. Xadiidka waa dheeray marka iyo sheekadiisa, intaan yar unbaa hadda muhiimada munaasabada si loo fahmo. Fakharajtu ilayhi, waan usoo baxay buu yihi saaxiibkay. Faqaala, wuxuuna yihi: "Qad xadatha amrun cadiimun," arrin weyn baa dhacday. Qaala, wuxuu yihi: "Fadakhaltu calaa Xafsa." Waa subaxdii marka, arrinta waa soo gaabi. Subaxdii baan Xafsa u galay. Fa idaa hiya tabki, ayadoo ooyneysaan u tagay. Faqultu, waxaan idhi: "Dallaqakuna rasuulu llah?" Rasuulka Ilaahi miyaa idin furay, sala Allahu alayhi wasalam? Qaalad, waxay tihi: "Laa adri, ma ogi." Uma dakhaltu, waan galay buu yihi, cala annabiy, nabiga ayaan u galay buu yihi, sala Allahu alay wasalam. Faqultu, waxaan idhi, wa ana qaa'imun, anoo taagan: "Adallaqta nisaa'aka?" Rasuulka Ilaahi ow, naagaha miyaad furtay? Qaala, nabigu wuxuu yihi: "Laa," mayuu yihi. Faqultu, waxaan idhi buu yihi: "Allahu akbar." Kor buu u qaaday Cumar hadalka, radia Allahu canhu. Maxalushaahidka waxaa waye tanaawub fi lcilmi iyo nin walba ninka kale inay wixii maalinta dhacay u keenayay. Intaa waay maxalushaahidkay. Intabi. Baabu alghadabi fi lmawcidati waltacliimi idaa ra'aa maa yakrah. Qofka inuu carooda hadduu arko wax shareecada Ilaahay khilaafsan ama wax uu necab yahay, wacdiga asagoo ku jira inuu caroodo oo dadka wax baraya inuu caroodo wixii ku imaaday buu u baab yahay, haday danta kalifto way. Baabu alghadabi fi lmawcidati waltacliim ida ra'aa maa yakrahu. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibna Kathiir, Moxamed ibna Kathiir Alcabdi, qaala akhbaranii Sufyaan. Sufyaan huwa Sufyaan ibna Saciid ibna Masruuq, Abu Cabdillaahi Athawri, can ibni Abi Khaalid, Ismaaciil ibni Abi Khaalid, can Qays ibni Abi Xaazim, can Abi Mascuudin Alansaariy Albadri, anahu qaala: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Allow, sala Allahu alayhi wasalam, laa akaadu, ma sigaayo, udriku salaata, salaada inaan soo gaaraya un imaadaba ma sigaayo, mima yudawilu bina, waxaas nagu dheeraynaya darteed, fulaanu, ninkii hebel sidaa salaada nooga dheeraynaya. Xaafadaha hadda masaajid yaryar bay qabeen oo lagu dukanaya. Ninka imaamka ahay oo masjidka noo joogi siduu salaada nooga dheeraynaya ayaa salaadiiba inaan ka go-aan joogaaba oo masjidkaba inaan taga waan kari lahay buu yidhi, waan ka cabsan. Tawiilaad kale gelgeliyeen kelimadii siday u taali, laakiin macnaha waa intaas. Qaala rajulu, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, laa akaadu, maba sigaayo, udriku salaata, salaada inaan soo gaara, mima yudawilu bina fulaanun, hebel siduu salaada nooga dheeraynaya darteed. Famaa ra'aytu nabiya, nabiga maan arkin buu yihi, sala Allahu alay wasalam, fii mawcidatin, wacdi, ashadda, kaga daran, qadaban, carami, yowmaidin, maalintaas nabiga Ilaahay dadka la hadlayo oo wacdinaya oo ka caro badan ma arkin buu yidhi. Manaa waa carooday nabiga. Marka mawcidada iyo tacliinta wax la kahanaya haddii la arko waa la caroon, ila nabiga dadka wuxuu ka reebi jiray inay salaada dadka ku dheereeyaan. Faqaala, wuxuuna yidhi: "Ayuha annaas, wardadow, inakum munafiruun, ina minkum munafiriin." Riwaayada kale sidaas ay ahayd, inakum munafiruun, saas ay in qoran soo ma riwaayadka ayagaa kala duwan. Dadka ayaa salaada ka fiijinaysaan. Faman sallaa binnaas, dadka ninkii imaam u noqdoo dukinaya, falyukhafif, salaada ha fududeeya, fa ina fiihim almariida waadaciifa wada alxaajati. Qof safar ahoo meel u socday oo wax un dan haysa iyo mid tabar yar iyo mid jiran iyo islaan ilmo ku oynayiin iyo wax badan baa dadka ku jiraane, dadka salaada ha ku dheereynina, sidaasuu yihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam.
Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, isla baabkii un baan ku jirnaaye, haddii qofka uu wax uu kahanayo arkay inuu carooday. Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Muxamed. Cabdullahi bni Muxamed waad garanaysaan oo dabaqadaan ah. Cabdullahi bni Muxamed Almusnadi waa ninkii Imaam Albukhaari awowgii gacantiisa awowgiis uu kusoo islaamay oo Jucfiga ahay, Almusnadi Aljucfi. Qaala xadahanaa Abu Caamir, Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmalik ibni Camr, Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmalik ibni Camr. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Bilaal Almadini, soo ogaanay faqiihi Madini inuu ahe. Can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, way isu dhadhawaayeen xagga waqti dabaqada Rabiica iyo Sulaymaan. Can Yaziid mawla lmunbacith, sidaa unbuu mashhuur ku yahay Yaziidkaas. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi oo saxaabigaas ah, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam sa'alahu rajulu, nin baa su-aalay. Nin baa nabiga su-aalay sala allahu alayhi wasalam can iluqadati, baadidii buu su-aalay. Luqada iyo laqiid wayna isu dhadhow yihiin, wayna kala yihiin, waa wax lasoo qaaday mid kastaba. Laakiin luqadada waxaa la yidhaha wixii xoolay iyo maal iyo waxaan aan dad ahayn, laakiin qofka hadduu dad yahay maxaa la yidhaha? Laqiid ayaa la yidhaahaa inta badan. Luqadadii ayaas nin su-aalay, faqaala wuxuu yidhi nabiga sal allau alay wasalam, luqadadaas wixii maal iyo wixii ku saabsan, icrif aqoonso wikaa'ahaa xarageeda, aw qaala wicaa'ahaa weelkeeda, wa cifaasahaa xarageeda. Cifaaska iyo wax isu dhowoon, weelka ay ku jirto un way iyo xaragga ay ku xiranta. Huma carifhaa sanatan, sanad haybaariyo yaboohi, carifhaa yaboohi sanatan sanad. War baadi ay ka maqan tahay de wixii ma sheegay siday ahaayeen, laakiin wax un lagu garta baadi lacageedi ay ka maqan tahay, mathalan haddii lacag tahay, baadi ari ay ka maqan tahay haddii ari tahay, wixii lamid ah. Huma istamtic bihaa, ku istimtaac, ku dangudo. Haddii aad maar sanad yaboohisa oo wixii aad heli weydo dadkoodii aan la helin, ku dangudo. Fa in jaaa rabbuhaa, qofki Ilaahay haddaas imaado oo la arka maalin maalimaha kamid a, fa addihaa ileyhi, u gudo wixii hadda isticmaal, laakiin ninki Ilaahay haddii la arka u gudo. Ayb, wixii qaraamo kugu kalifaynin waa un. Fain jaaa rabuhaa fa addihaa ilayhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii, haddee wixii hore waxay ahayn luqaday, lacag lasoo qaadi iyo wax lamid iyo alaab lasoo qaadi, waxaasay ahayd. Qaala wuxuu yidhi fadaalat libil, ariga dabcan nabiga waa ka hadlay, imaa lak aw liakhiika aw lidhibi. Marka hadi waa baab kale ay furi soo maaha. Ama ariga baadi, geela baadidiisina, fadaalat libil, geela baadidiisi ka waran, geel baadidiis maxaa ku geey way? Marka faqadiba sala allahu alay wasalam, nabiga waa carooday, xata raxmarat wajnataahu, ilaa labadiisa dhafoor ay gaduutaan, labadiisa dhafoor ilaa ay ka gaduutaan ayaa caradiisa nabiga la arkay calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi ixmara wajhu, wejigiisaa gaduutay ama dhabanadiisaa gaduuteen calo darteed. Faqaala wuxuuna yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wamaa laka walahaa, adiga iyo baadi geel maxaa shaqayskaga kendhig? Maxaa jira? Macahaa waxay wadataa siqaa'uhaa, qirbidkeedii waa wadataa, caloosheeda ay biyaha ku qaadan, bil ay ku joogto ama intaasoo usbuuc ay ku qatinta. Siqaagee qirbidkeedii bay wadataa, wa xidaa'uhaa kabaheedina way wadataa, oo khufkeedii way wadataa, waa dararan iyo waxba qaban mahaya. Taridulmaa, biyahay iska arooreysaa, wa tarca shajara, geedahana way daaqaysaa. Fadarhaa, faraha ka qaad, xataa yalqaaha rabbuhaa, ninkii lahay si intuu ka hela faraha ka qaad. Dawaag yar yar uma soo dhawaanayo, geedaheeda iska jajabsan, biyaheeda ay ku qatima, caloosha ku qaadatay, wax kaloo kaaga baadanta mali, maxaa adi dhibkeeda ku wata? Eydii khawana haddii meesha joogaan iyo waa masaa'il kale, magaalo haddii lagu arkiy fuqahada dee wax walba ixtimaal ay gelinayeen. Wamaa laka walahaa, adi iyo baadida geela maxaa iskaga keen shaqaa? Macahaa siqaa'uhaa, qirbidkeedii bay wadataa, caloosheeda waye, wa xidaa'uhaa, kabaheedina way wadataa, waa khufkeedii. Taridulmaa, biyahay arooreysaa, 2 maalin 3 maalin ay sii socon hadday doonto. Wa tarca shajara, geedahana way daaqi. Fadarhaa, ka tag, xataa yalqaaha rabbuhaa, ninkii lahaa intuu ka hela. Qaala wuxuu yidhi fadaalat alghanam, ariga baadidiisana bal ka waram. Qaala nabiga wuxuu yidhi lak, adigaa iskale, Aw liakhiika, ama walaalka, ama lidibi. Marka duurkaa ugu soo tegani soo qaaday, haddaa xoogaha la joogo la weeyana, xoogaa yara yaboohi ninkii maarata ku intifaac weeye, haddaas ninkii lahay la weeye. Maxalu shaahidku waxa weeye ninkii as cinda atacliim ama cinda alfatwa mas'alo la weydiiyey ama maaragtay waxaas kahanay arkay oo carooday, baadida geela marka la weydiiyey waa ka carooday nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibn Alcalaa, Abu Kurayb Alhamdani, qaala xadathana Abu Usama. Abu Usama yaa way? Xamaad ibn Usama, kunyaduu mashhuur ku yahay, labada ninba kunyadooda mashhuur ku yihiin, Abu Kurayb, Abu Usama labadaba. Can Buraydin, Burayd ibni Cabdillahi bni Abi Burda, can Abi Burda oo awowgiisa, can Abi Muusa oo Abu Burda aabihii ah, annahu qaala, wuxuu yihi: su'ila annabiyu sala allahu alayhi wasalam can ashyaaa karihahaa. Waxyaabo ayaa nabiga Ilaahay la weydiiyey uu ka hadday, waxyaabo uu ka hadday baa la weydiiyey. Falamaa ukhira calayhi, markii nabiga lagu badi su-aalihii, waxyaabihii uu nacay su-aashoodii, qadiba, waa carooday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasuukum wain tas'aluu canha xiina yunazalu lqur'aanu tubda lakum. Falamaa ukhira calayhi gadiba, waa carooday nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Huma qaala linnaasi, dadkii buu ku yidhi: saluunii camaa shi'tum, waxaad doontiin i weydiiye, wax alla waxaad doontiin waa idin sheegaya. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: man abi, aabbahay yaa weye? Macnaha ma ninka ligu abtirinay miyay dhali mise nin kale ay dhali buu leeyay, ilan jaahili balaaya lasoo maray. Qaala nabigu wuxuu yidhi: abuuka Xudaafata Sahmi. Hadda Cabdullahi ibnu Xudaafa wey, nin oo mudaacabo badan buu ahay oo cajiiba. Waa ninkii asxaabada dibka shida lahaa, intii qolo ra'iis uga dhigay dib shidii gale haddi ku daata lahaa. Hooydii markay canaanatay oy tiri: war reedhi, war jaahili baa lasoo maray, waa og tahay haddii hooyadaa jaahiliya ay soo martay oo maaragtay nin kale maanta lagugu sheegi lahay, soo hooyada maadan fadaxayseen, soo xaasi ma noqoteen. Wuxuu yidhi: ma fadhiistaan nin aabahay ninkaasee ka ogaada, ma fadhiisan ayuu yidhi ilaa aabahay ninka yaan ka ogaada. Yani waxyaabaha islaamka ninkan uu sameeyey oo wanaagga badanna wax la mareegi kara maaha. Waa ninkii risaalada uu dhiibay nabiga oo boqorka Faris ugu dhiibayey. Mar kale ciidamo la afduubay oo dagaal lagu qabtay buu galay oo maarata Ruum, boqorka Ruum maaragtay. Wuxuu yidhi markii ogaaday saxaabiga nabiga min ku jira, nin nabiga saaxiib la noqday buu ku jiraa, waa ku jiraa baa liyi, asagaa la keenay. Wuxuu yidhi: waan ku sii daynaa buu yidhi, madaxayga dhunka mayo. Diinta inuu ka baxo ugu bandhigay, waa diiday. Wuxuu yidhi wax walba nimi dadka la joogay ayaa laba nin biyo u karkariyey oo isku dilay biyo kulul. Cabdullaahi waa ooyey, inuu xoogaa soo dhawaaday, uu soo jilcay oo hadda maaragtay diinta inuu ka baxa uu jeclaaday buu u malay. Bal ii keenuu yidhi. Hay, diinta ma ka baxaysaa buu yidhi. Waxaan ku fikiraa buu yidhi in sidaa oo kale lii dila ood ii disha oo 100 nafeed leeyaho liisoo noolayn lahay aan ku farxi lahay buu yidhi inaan raaca. Wuxuu yidhi: mulkigaaga oo dhan haddaad isiiso, mulkigayga nuskiisaan ku siinaa, gaalow buu yidhi, islaamnimada ka bax. Wuxuu yidhi: mulkigaaga oo dhan haddaad isiiso ma gaaloobay yidhi, ma gaaloobay. Wuxuu yidhi bis, wuxuu yidhi: waan samayn, waxaad samaysaan, waan ku sii daynayaa, madaxayga dhunkuu yidhi. Wuxuu yidhi: madaxaada waan dhunkan, laakiin shardi waa maxa? Asxaabtayda inaad sii wada daynaysa oos qofna reebaynin. Waa u ballan qaaday, madaxiisuu dhunkaday, asxaabtiisii iyo asaga dhanba waa lasoo daayey. Cumar arrintii loo keenay, dadkii ay u imaadeen. Cumar wuxuu yidhi: waxaa waajib ku ah qof kasta oo meeshan jooga Cabdullaahi ibnu Xudaafa inuu madaxiisa dhunkada ayaa waajib ku ah buu yidhi. Maaragtay nin cajiib uu ahay, radia allahu canhu. Abuuka Xudaafa, waa Xudaafuu yidhi aabbaha. Faqaama aakharu, ku kala istaagay, faqaala wuxuu yidhi: man abi yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo aabbahay yaa way ana? Arrinta waa xumaati maarat. Faqaala wuxuu yidhi: abuuka Saalim mawlaa Shayba. Haddee waa nin asaga u dhali wey ooba la yaqaano oo Saalim mawlaa Shayba, ninkaas way yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Falamaa ra'aa Cumaru, Cumar markuu arkay wejiga Ilaahay, nabiga Ilaahay oo caro ay ka muuqato, maa fii wajhi, rasuulka alla wejigiisa waxa ku yaalla markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Inaa natuubu ila Allahi caza wajal, Ilaahay baan u tawba keenay. Rasuulka Ilaahiyow, arrintaa waan istaagnay, wax aad necabtahay kuma weydiinayn, Ilaahay baan ugu tawba keenay, sidaasuu yidhi. Baabu man baraka calaa rukbatayhi, waa isla un macnihii oo kale. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.